Hadda waxaa la soo dhoweynayaa oo soo dhow soo dhoweyntii Cadde Gude. Hadda waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana la soo dhoweynayaa Suldaan Cismaan Axmed Cadde Gude oo markaasi isagoo ah guddoomiyaha guddida beesha Garxajis. Si ballaadhan ayaa loogu soo dhoweynayaa garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Dadweyne aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay markaasi soo dhoweynta suldaanka ahna guddoomiyaha guddida beesha Garxajis. Dad aad iyo aad u badan baa isugu soo baxay. Dadkani aad iyo aadka iskugu badan waxay u soo baxeen soo dhoweynta Suldaan Cadde Gude. Waa garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxay sugayaan Suldaan Cismaan Cadde Gude soo dhoweyntiisa. Waxaana isugu soo baxay dad aad iyo aad u badan baa isugu soo baxay soo dhoweynta suldaanka oo baryahaaba ka maqnaa waddanka.
Suldaan, soo dhawow. Inta iminka kusii afuuf.
Dadka maxaad leedahay dadka soo baxay maanta? Soo dhaweynta waqtiga diyaarka ah.
Halkan dhammaan waxaan uga mahadcelinayaa dadweynaha qiimaha badan leh, ay soo dhaweynta gudoomiyaha beelweynta Garxajis ay soo dhaweynayaan oo ay u soo baxeen inay soo dhaweeyaan. Dhammaantood waan u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay si wanaagsan oo qiimo badan baa usoo baxdeen, soo dhaweyntana waa usoo diyaargarowdeen, soo dhaweynta usoo diyaargarowdeen si salmiya oo wanaagsan ayaynu muxuu ahayey tusaynaa dad badan inaad guddoomiyihiina aad soo dhaweynaysaan, aad ku soo dhaweynaysaan, innagoo ilaalinayna runtii nabadgelyadana. Waxaynu ku soo dhaweynaa sacab iyo mashxarad. Ilaa hadda qabanqaabadu waxay u socotaa si wanaagsan oo qiimo badan oo dadku ay u yimaadeen dhammaantood, qaybaha bulshada kala duwan dhammaantood ay u yimaadeen. Halkan waxaa ku sugan dhammaan muxuu ahayey guddigii beelweynta Garxajis iyo haweenweynihii, waxgaradkii, bulshadii qaybaheedii kala duwanaa oo u diyaara runtii aad arkaysaan. Ilaa imakana si fiican bay u socotaa, waanay runtii soo socdaan. Saacaddii iyo soo bixitaankii imaka ay diyaaradda kusoo degayna wax yar baa ka hadhay. Intaa yarna waan u sabraynaa. Waa idinka mahadnaqaynaa bacadka iyo cadceedda aad taagan tihiin oo aad guddoomiyihiina u taagan tihiin ay soo dhaweysaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Kulli hadalkuna wuu inoo dambeeyaa. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa maanta taariikhdu tahay 20 bisha afraad airport hortiisii oo aan kusoo dhaweynayno guddoomiyihii beelweynta Garxajis, guddoomiyihii ruuxiga ahaa, waxaana ay soo dhaweynayaan guddigii beesha, aqoonyahankii, siyaasiyiintii, bulshada qaybaheedii kala duwanaa oo dhan. Waxaanu halkan taagannahay oo arday qaadanaysa ilaa 12-ka loo taagnaanaya soo dhoweynta guddoomiyaha ruuxiga. Waxaan leenahay soo dhawow guddoomiye, shacabkaagii, waxgaradkaagii, aqoonyahankaagii ayaa ku soo dhaweynaya magaaladaadii, waddankaaga nabadgala lagu soo dhaweynaya. Soo dhawow baanu leenahay. Shacabkana waxaan ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntaa diiran ee ay u sameeyeen guddoomiyaha beelweynta Garxajis. Beeshan waa beel culus, waa beel deegaanka Somaliland 40% ka ah, populationkeeduna waa population culus. Guddoomiyaha ruuxiga ee beeshaas uu yahay guddoomiye. Iminkana waxaa loo diyaar yahay in lagu soo dhaweeyo. Iminka qabanqaabadu ilaa iyo afartii casho u dambeeyey waxay ka socotay magaalada iyo gobollada dalka. Kama socoto gobolka Maroodijeex oo kale magaalada Hargeysa, waxay ka socotaa gobollada dalka oo dhan baa laga kala yimi. Dadkaasina waxay loo yimaadeen guddoomiyahooda ruuxigaasi ay soo dhaweyn lahaayeen. Maantaana Ilaahay uu ka dhigay waqtigii. Waxaanu leenahay wax dhibi ma jirto. Ilaa iminka arrimuhu waxay u socdaan si loogu talagalay. Booliska waxay la shaqaynayaan shacabkooda, shacabkuna waxay la shaqaynayaan booliska. Soo dhoweyntu si diiran bay u socotaa, wax dhibaatihii ma jiraan, xaaladuhu way degan yihiin. Waxaas waa guddoomiye soo dhaweyntiisa.
Kuwa calanka, kuwa isku maaragtay baalka. Marna marna marna. Loogada iga yar qab, hoos iga yar. Cayda ku daa.
Balanska ilaali kolba cirka tegaysaa kalna dhulka.
Video.
Saad u ogeydeen, waxaan ku sugannahay hadda garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Dadkan aadka u badan sida ballaadhan u taagan waxay soo dhoweynayaan Suldaan Cismaan Cadde Gude oo isagoo ah markaasi guddoomiyaha guddida beesha Garxajis. Waxaa la sheegayaa inuu soo dhow yahay suldaanku oo markaasi waddanka kaga maqnaa maalmo dhow. Dadyow aad iyo aad u badan ayaa markaasi isaga soo dhoweyntiisa u heelan.
Dareenkaagu maanta sidee? Dareenkaagu maanta sidee, maadaama aad soo dhaweynta ka mid tahay?
Maasha Allah, maasha Allah, bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkayaga lama soo koobi karo maadaamaanu soo dhaweynayno gudoomiyihii guud ee beesha Garxajis. Waxaan leenahay suulkaan soo dhawow. Xalay maanu seexan, saaka 6dii baan kacnay. Waxaan leenahay caafimaad iyo cimri dheer ayaanu Ilaahay ku weydiinaynaa. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay guddoomiyaha ruuxiga ah ee heerku halku mara maraya ee la duduwi karin, madaxtooye looga yeedhi karin, mabdigiisa la bedeli karin. Waxaan leeyahay guddoomiyahaasi intuu nool yahay hanaga bedelina. Dhallinyarada Garxajisna waxaan leeyahay dad reer waxay ka dhismaa dhallinyarada, reer walba dhallinyaradu ka dhismaa. Waxaan leenahay waxaan idiin rajaynaynaa guul, midnimo, wadajir, walaalnimo. Waxaan leenahay Ilaahay oo hana kala saarsaarin, midnimaanu Ilaahay weydiisanaa, guul iyo gabanimo. Reerka ugu ballaadhan Somaliland waa Garxajis, waa reerkaa dhulka kaga gariiriyey, waa reerkaa Muuse Biixi dhiigga ka yareeyey, waa reerkaa dabka ka riday. Guul iyo gabanimaan leenahay. Inan baan halkan farriin gaara uga dirayaa oo aniga igu weyn oo igu qaaliya. Waxaan u dirayaa inanka la idhaahdo Liibaan Xuseen Liibaan Cadaali. Waxaan leeyahay waxaan kuula baxay Liibaan Midaaye. Liibaan Midaayow, haddaana joogin reerkumay midoobayn. Dhallinyarada saa noogu wad, sidaa noogu hay. Guul iyo gobonnimo iyo caafimaad ayaanu Ilaahay ku weydiinaa. Assalaamu calaykum.
Maanta saaka ilaa xalay maan seexan, anigoo matalaya beelaha bariga ee Garxajis oo ka imid degmada Ceelafweyn. Shucuurtayda la soo koobi karin. Waxaan halkaa ilaa xalay u soo jeeday oo saacadda u joogaa, anigoo reer Ceelafweyne oo waxbari Garxajisnimo iyo midnimadiisa ayaan halkaa u jooga.
Xilli maa timid?
Dhawaan baan imid, laakiinse guddoomiyahan u yimid.
Xaggeed uga timid gudoomiyaha?
Cadda gudaan u yimid, Cadda gudaan u yimid.
Ilaa xaggee baad uga timid?
Ceelafweyn baan uga yimid guddoomiyenimada, anaa beelaha Garxajis ee bariga matalaya. Aan Fardus Maxamed Maxamuud, waxaan matalayaa beelaha bariga ilaa Ceergaaba ayaan matalaya. Waxaan uga imi halkaasaan uga imi guddoomiyaha, hana jiro hana joogo. Waxaan leeyahay gudoomiye kale leedihiin, annagu ma lihin. Haddaanu nahay beelaha bariga, annagu waxaanu leenahay Caddagude, kaasa guddoomiyahaasaan leenahay, mid kale ma lihin. Gudoomiye Caddagude aan leenahay. 4 sana tuuga soo waxaysanaysana annaga nama matalaan. Annaga garabkayaga gaashaankayaga waa Caddagude, annaga garabkayaga jooga saacad walba dhow waa isaga. Wixii Muuse Bixi la socdow idinkaas yaqaana xabad waxaan halkaas kaga dhigan mayno.
Nimadaas ka qabo nimada. Anigu kuwaas ka yara duubtaa.
Bismillaah, waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyahaygii Suldaan Axmed Suldaan Cismaan Suldaan Cadde Gude. Suldaan, waxaan ku leenahay ku soo dhow dalkaagii hooyo, adigoo caafimaad qaba ku soo dhow dalkaaga hooyo. Taas kaga baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan saaka soo dhaweynaynaa waa guddoomiyihii guddida, guddoomiyihii guud ee guddida beesha Garxajis. Waxaan soo dhaweynaynaa waa Suldaan Axmed Suldaan Cabdilaahi Suldaan Ismaaciil
Suldaan
Axmed Cismaan Cabdilaahi Cadde Gude. Waxaan ku leenahay suldaan, ku soo dhawo dalkaaga hooyo. Suldaan, ku soo dhawo dadkaaga ku jecel oo ku soo dhaweynaya oo caleemo qoyan kululaya oo bacdka ku taagan mar labaad iyo mar saddexaadba. Suldaan, soo dhawo waan ku leenahay. Welcome, welcome, welcome.
Galma tigna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shaqaalaha Saab TV aad baan salaamayaa sidaa ay shacabka u shaqeynayaan maanta u soo baxay dowladda sultaanka horta markoobaadka, horta Ilaahay baa horta mahad leh. Mar labaadkana waxaan leeyahay horta alxamdulillahi, horta wadankeena waa qasab horta waa teeda kalena waxaan leeyahay sultaanka aad iyo aad ku dhawaaday wadanka, waa wadankiisii, dadkuna waa dadkiisii, annaga u joognaa. Waxaan leeyahay soo caafimaad.
Mana habaaraya igama googin. Horta Muuse Bixi waxaan leeyahay nagama kasbanin. Annagoo 5tii subaxnimo saaka aan xalay seexanin oo adeerkay u taagan guddoomiyaha beesha Garxajisweyne ayaabuu xabad nagu riday. Gaadhigu inankiisu waday ayaabuu xabad ku yidhi.
Qolada raashinka waxaa leeyahay qalbi lacaga odayaal qarriban qola mashruucaysan qof ismare suldaantii baa dhacay ruusta naga joogiyo qaraab iyo ninkaa doonaya qarriban heli waxaana leeyahay halkaana sira kuma leydin, halkana sira kuma leydine oo soo raaca dadkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee milicdan taagan ee u taagan suldaankoodii Suldaan Axmed Caddagude, waxaan leeyahay suldaan ku soo dhawow Hooyo.
Mursalow, Mursalow.
Waxaan ku leeyahay marka labaad ninkii koryar baa tabarucaya tarabuuta kuugu soo degaye. Axmed, ku soo dhawow dalkaaga hooyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku soo dhaweynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
الحمد لله.
Insha Allahu tacaala guddiga la baasno waxaan leeyahay kolkii iska soo raaca maaragta halkan waxaa kuma tiri dib iska soo raaca insha Allahu tacaala si sida shaa u noqotaan
Hawada dhib walaal.
Insha Allah.
Dhicin, dhicin. Islaamaa dhex galbeen. Waad gelaysaa, wad. Loogadi, loogadi.
Aad baan u salaamaya bulshada reer Somaliland. Salaan kadib, halkan waxaa lagu soo dhaweynayaa Ayatullaahi Sultaan Cusmaan Cabdi Gude. Dadkani xaaladtooda meesha yimaadeen oo u hoydeen, dareenka farxadeed iyo midnimadooda muujinaysaa. Runtii dadka yimi ee soo dhaweynaya aad baan ugu mahad celinaya. Runtii suldaankuna waxa weeyaan wuxuu matalaa beesha shanta gobol ee Somaliland degta. Waa qofka keliya ee ku hadli kara afka beelweynta Garxajis. Guddiduu hogaaminayaa baana reerka matalaadiisa leh, halkay u jahayso ayayna u kacaysaa. Marka waxa weeyaan dadka soo dhaweeya waa mahad celinaynaa. Annaga iyagana waan ku faraxsanay inaan soo dhaweynay. Isagana waxaan rajaynay guddoomiye inuu caafimaad qab noogu yimaado, waanu jecel lahay. Odayadayadii suuqa joogay ee madaxtooyada la geeyey ee waxa weeye guddiga laga dhigana waxaan leenahay, waar adeerayaal uga caliye, reerku meel buu jeedaa, guddi buu leeyahay, hal dareen buu leeyahay, markhaati cad baa idiin dhacay. Waxa weeye waqtigu yaanu ka dhammaanin, dadkiina soo raacay. Intaasaan leeyahay. Aad baan u salaamaya bulshada reer Somaliland. Guuliya gobonimada meelweynta Garxajis meel kastay joogto u rajaynaya.
Shaqeeyo.
Aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhowow dalkaaga hooyo. In badanna waxaan ku leeyahay waxaasoo ummad waxay halkaa u taagan yihiin waa soo dhoweyntaada iyo taageeraha u muujinaya ilaalka guddoomiyahooda. Waxaan leeyahay guulayso, soona dhow insha Allahu tacaala.
Shacabkaagii oo jecel kugu soo dhaweynaya caleemo qoyan. Waxaa kaloo halkan in yar ka odhanaya magacaabay dhawaantaas ku dhawaaqay ka dabadeega ahay. Waxaan leeyahay ha ka ambanina reerkiina, idinka laydima diidanaa, laakiin ambashadiina ha ka ambateen reerkiina laydin diidan yahay. Fadlan soo raaca reerka oo ku soo noqda maslaxadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maanta waa maalin aad iyo aad farxad looga oo lagu qaaliya. Halkan waxaan u taaganahay gudoomiyihii beesha Garxajis. Waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo, shir oo joog. Annagu Casukaan Cadda Gude 21-kaa nin waxaan ahayn annaga nooma arrimiyaan, mana taageersanin. Guddiga dabaxaarkeena ururiyonama matalaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal, waxaan soo dhaweynaa guddoomiyaha iyagii Caddagude. Annagu isaga noo guddoomiya, isagana anagu guddoomiye aqoonsanahay. Nimanka hawlgallada ah ee nima baasta qaatee nama matalaan, namana matali karaan. Annaga guddoomiyey Garxajis, FIFA Garxajis, FIFA Garxajis, FIFA Garxajis.
Waxaa maanta ummadda dhan aad arkaysaan u soo baxeen gudoomiye Caddagude. Waxaan leenahay Caddagude, soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawow. Waxa weeye annaga nama matalaan, annaga dadka la soo diyaariyey ee ama Muuse ka socda, annaga guddigeeda aan doorannay ayaa noo guddoomiyaa. Caddagudaana taabacsannahay. Waxaan leenahay annaga guddidaasi nama matalo, guddidaas guddigeedana matasha. Caddaguda ha noolaado. Waxaan leenahay Caddagude, soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow. Waxaan ku leenahay guddoomiye, dalkaaga iyo dadku jecel ku soo dhawow. Cid kalena nama matasha, annaga iyo guddida dabakariixa nama matalaan. Caddaguda ha noolaado, Caddaguda ha jiro, FIFA Garxajis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyihii guddiga Garxajis, Suldaan Cadde Gude. Suldaanka waxaan leenahay ku soo dhawow dhulkaaga hooyo, isaga mooyaane cidaan haynama matelo. Maanta waxaan kusoo dhaweynaa Ayatullaahi Cadde Gude, suldaanka guud beelaha Garxajis ama gudoomiyaha beelaha Garxajis, annagoo ugu quusgoynayna dadka laga soo daba raray digsi xagatada ah ee aan maaragtay matelin, oo shacbigooda matelin, oo shilinka iyo qadada iyo waslada iyo qaadka oo keliya isagu matela. Annagu markaa suldaankayga saasaan soo dhaweynaynaa inaysan ugu quusgoynin digsi xagata dhammaantood. Guul baana leeyahay galbeedka Garxajis iyo xisbiga Wadani iyo Somalilandba qarankaba aad baan ugu hambalyaynaya. Markaa suldaankana soo dhaweyntiisii ummadda wada arkaysa ummadda si ay ugu diyaar yihiin dhammaantood soo dhaweynayaan. Guul iyo gobonnimo insha Allah rajaynaya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa Axmed Ismaan Cadde Gude soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhawow adeero, dalkaaga hooyo ku soo dhawow. Guddiga Garxajis dhammaanteen aad baan salaamayaa. Annaga weliba namatalo 22-kaa nin ee guddiga Garxajis noo matala, annaga inta kale ee soo raacay lama matasho. FIFA Garxajis.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waan soo dhaweynaa suldaanka guud
Raxiim. Waxaanu soo dhoweynaynaa Suldaan Cadde Gude, suldaankii guddida Garxajis. Si farxad leh, si mug iyo miisaan le baanu u soo dhoweynaynaa oo ballaadhan. Waxaannu leenahay cidda ka xun ee raacsan digsi xagato ama jin dagaagay, waxaanu leenahay ciddidin calooloo ku jabto, il bugtay ku bikaacso. Si wanaagsan baanu soo dhamaynaa, si mug iyo miisaan leh. Ay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta halkan madaarka Cigaal International Airport waxaan kusoo dhaweynayaa suldaanka guud ee guddida Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, kaasi oo ku maqnaa maalmihii dambeeyey safar uu kaga maqnaa dalkiisa hooyo. Waxaan leenahay suldaanka suldaanka salaadiinta dhaqanka ugu mayalkaada Somaliland. Waxaan ku leenahay suldaan, kusoo dhawow dalkaagii, dadkaagii ku diyaara, caleemo qoyan, gacmo qoyan. Salaadiintuna dee waxay ka mid Cismaan Cadde Gude. Suldaan, soo dhawow, dalkaagii kusoo dhawow. Welcome baan ku leeyahay, suldaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay gegada dayuuradaha ee magaalada Hargeysa, halkan oo ay ku sugan yihiin boqolaal dad ah oo u diyaarsan soo dhoweynta suldaanka guud, suldaanka guud yaan odhana daawada idhaahdo guddoomiyaha guud ee guddida beelaha Garxajis, Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude. Suldaanku muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Halkan waxaa ku sugan boqolaal qof, qaar ka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale hadda garoonka waxaa soo gaaray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey daawadayaal waxaa jiray muran ama guddi kale oo beesha Garxajis loo sameeyey, taasoo u muuqata in boqolaalka qof ee halkan isugu yimid ay arrintaasi diidmo xoogan ka muujiyeen, islamarkaana taageero xoogan u muujiyeen guddoomiyaha guddida beelaha Garxajis, Suldaan Caddagude. Daawadayaal, waxaa la filayaa 9-ka subaxnimo inay soo caga dhigato diyaaradda uu saaran yahay suldaanku, iyadoo soo dhoweynta ay halkan kasii socon doonto, ayduna kala socon doontaan tabinta tooska ah ee telefishinka Saab.
Maxaa walaalo?
Meelaha muusiga ku dhawaan saasoo kale yara soco, dhankaasoo kale. Labadaba anaa kaa badanay.
Kaa garanoone markaa fikirahay waa jiradaad si yara fiican usoo barsa.
Waa si dhacdo qowmiyada oo dukaan baa
Waa
Yoroba. Xaaladda ka warrama.
Waa lagu horeeyaa.
Gaadhiga soo soco. Hay soo waran.
Fiican inoo habeeya idinkana aynu shaqayno. Waddada kuwa loo ismaamulo.
Waxaynu soo dhaweynaa suldaankeennii, gudoomiyihii guddiga Garxajis. Waxaynu leenahay soo dhaweyn, waxaynu leenahay soo dhaweyn. Nidaamkana aan ilaashano, laamiga hareeraheeda aan tagno si nidaam la aynu innagu ay ismaamulno. Qof waliba isaga ha ismaamulo, waddadana dhinac ha banneeyo, ha la ismaamulo, ha la ismaamulo, waddada ha la banneeyo, anshaxa ha la ilaaliyo. Qof waliba halkiisuu maamul ku yahay, isagu ha sameeyo sida ugu quruxda badan aynu u soo dhaweynayno. Qof kasta ha ismaamulo, qof kasta ha ismaamulo.
Soo dhawaadeen, soo dhawaadeen. Bahalka diyaarso, bahalka aniga inta ii dhiib.
Aniga ii dhiiba baalka.
Waan kula yahay shaakigilo kaala xamsan.
Namari, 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 namari.
Nabadiidka cararay gacagee soomaalida dhammaan meesa sharafka calanka bisha u suran cabsanin baan hadba sidii cadceeda quruxdana qur'aan cadaaniyo madow quruxda loo
Waddada hadda cuqaasha waa soo fuulaysaa. Dhulka taabta, walaalayaal, dhulka taabta, dhulka taabta, ina wada dejiya.
Walaa saxaafad, cid walba inankaa bahasha hagaajinaymo, intiina kaloo dham dhulka taabta. May may may, way tegaya.
Saarayno noo fududeeya, inta kale way soo socdaa sultaankii. Bilaahi calaykum, idinkoo mahadsan. Ha qolada saxaafadda halkaa ka duubato, halkan baan u xiraynaa ayagoo nafista. Qolada saxaafadda halkaa timaado, ha qolada saxaafaddu barkanaa timaado, idina dib uga jooga. Afar qofunbaa meesha joogaya. Qolada xagga sare gaariga saaran, xagga sare gaariga, xaggaa sare, xaggaa sare gaariga ka diga. Qolada xagga, qolada xaggan iska soo qolada saxaafadda.
Saxaafadoo kaliya mooyaane.
Jooga, jooga.
Soo dhawow, soo dhawow.
Live, live,
Soo dhawow suldaan, soo dhawow.
Waar ilaaliya, waar xagga ilaaliya, haya sultan sultan.
Waa nafisiya.
أفواجا. إنه كان توابا. Gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Shawaal 1444 Hijriya, oo ku beegan 27ka bisha afaraad 2023ka, waxaa isu soo baxay dadweynihii magaalada Hargeysa iyo dadweyne kala duwan oo meelo kala duwan ka yimi. Intaasaynu u joognaa munaasabadan maanta. Waxaad muujiseen dareenkiinaad muujiseen, taageeradiinaad muujiseen, hogaamiyahaada muujiseen. Midnimada ummadda qaranka muslimka midnimadiisu waa midnimada qabiilka la yidhaahdo Garxajis. Midnimadiisu waa midnimada ummadda muslimiinta. Taliska ku kacay ee fashilmay ee jabay ee doonaya inuu beeshan kala qaybiyo wuu hogiyey, waanu fashilmay. Guddoomiyaha matala Garxajis waa la joogtaa. Markaa ninka doonaya ka sheekaynaya ee la qaran baan midaynayaa ee ku soo hoos noqday qabiil, markaasaa qaran midaynaya. Taasi waa qodob. Laascaanood haddii aad doonaysaan beesha Garxajis halkay ka taagan tahay, horay qodoba uga soo saartay. Mawqifkeennu waa kaa guddiga soo saartay, soo maaha? Halkaynu ka taagannahay dagaalka Laascaanood waa guddida. Soo ma taageersanin guddidada? Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan.
Soo dhaweynaya Cali baan soo dhaweynaya, soo dhaweyn.
Bismillahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa maanta inoo suurtageliyey inaynu iskugu nimaadno halkan si amniyo nabadgelyo ah, inagoo ku soo dhoweynayna guddoomiyihii guud ee beelweynta Garxajis, Suldaan Cismaan Cadde Gude. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin mahadnaqaynaa, dhammaantiin waa idin mahadnaqaynaa. Halkan maanta waxaa muujiseen midnimo, waxaa muujiseen dadaal, waxaa muujiseen isku duubnaan, waxaa muujiseen iskuimaatin, waxaa muujiseen inaa ududiinu ay meel tahay. Wax taasaana inoo ballana sidii halkan uu ka sheegay Cabdimaalik, taliskan fashilmay ee kala qaybiyey ummaddii, ee gobol gobol u kala xidhay, ee qabiil qabiil u kala xidhay, ee qoys qoys u kala xidhay, ee talada ka dayaya kala xidhayaasha kula talinaya, dadka kala kacayaasha ah ee kula talinaya in ay dunto qaranka Somaliland mayso, waynu ka badbaadinaynaa. U diyaargarooba doorasho, u diyaargarooba isku duubnaan, u diyaargarooba doorasho, u diyaargarooba isku duubnaan, u diyaargarooba midnimo, u diyaargarooba. Ha u kala hadhina. Maalinta loo baahanya siidhigaanu idinku dhufanaynaa. Waa inaad siidhiga u diyaargarowdaan, hadday mudaharaad noqoto iyo hadday noqoto inaynu doorasho u diyaargarowno iyo hadday ololo noqotoba, u diyaargarooba. Taasaan idinku baaqayaa. Waxaan ku soo dhaweynaya sultaan qabiilka si kelmadiisa u yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. سلطان أحمد عثمان عدد gudoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, gurigaagii iyo caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Dadkan ilaa saaka waxay u taagnaayeen soo dhoweyntaada, waxay u taagnaayeen inay muujiyaan midnimada Garxajis, waxay u taagnaayeen inay qaadacaan ay diidaan guddida gacanku rimiska ah ee cidlo laga magacaabay ee aan matelin reerka. Waxaan leeyahay cid kasta oo isku dayda Garxajis inay kala jebiso way ku fashilmaysaa. Ciddiina waanu muujinaynaa. Waxaanu leenahay midnimada Garxajis waa midnimada Somaliland, jiritaanka Garxajisna waa jiritaanka Somaliland. Haddaad Garxajis kala jebiso, Somalilandna way kala jabi ayaanu ku leenahay. Maamulka iyo taliskan ka jira Jamhuuriyadda Somaliland ee marhabaabiyey ujeeddadii iyo qasdigii iyo dimuqraadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay reerkan aasleeda kala jabi, war waa militariga diinta, militariga diintaanu nahay ee meelo dugayaane tobankiiba jeero ku dirgeydo aakhiro dhaco. Cabdigahayr baa yidhi kama dabaqno. Abwaankoo Garxajisaa yidhi goobaha Garxajisaynu nahay waa wax dhumuc weyn, kadib yala wadban xumaha waa ka dhiidhinaa ee ninka yidhi anaa kala qaybin wayna dhalantaad. Markaa waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Suldaanka usoo dhiiba, usoo dhiiba. Waryaa, dib u bax, dib, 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 dib. Suldaanka Turkiya, suldaanka Turkiya, suldaanka xagga geliya. War suldaanka usoo dhiiba.
Ilaahay ku nabadqab keenay, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa nabadqabkaa ku nabadqab keenay. Waa bulshadaad guddoomiyaha
War suldaanka usoo dhiiba.
U dhaafay Garxajis xilligii hogaamiyahooda loo soo doori jiray, soomaynaan dhaafin. Cidbaa hogaamiyihiina idiin soo samayn kii dhaqanka iyo kii idinkuma samaysanaysaan. Waxa weeye waa la dhaafay qarniga la marayo xilligii la odhan jiray cidda aan waxaa wada u hoggaansamin anigaa ridaya oo samaysanaya cidaan leeyahay, waa la dhaafay. Ummaddu way ka goortay xilli loo soo dooro hogaamiyaheeda. Soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha hayaa naga saarin.
Waxaan leenahay laba kelmadood oo qura. War guddi waa guddidaa Garxajis, guddoomiyana waa guddoomiyaha Caddagude. Ninkii aan intaa ku raaxayno ee Somaliland burburkeedaa doonaysaa, burburka Somaliland. Somaliland midnimadeeda laga shaqeeyo, beelahana faraha ha looga baxo, guddigooda ha loo daayo. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan doonayaa inaan idinka codsado intaanan hadalkayga bilaabin inaynu cidhiidhiga yaro debcino si aynu u kala boqonno. Yaa la isriixin, yaa la isriixin, yaa la isriixin insha Allah. Waxaan aad idinka codsanayaa weliba culayska gaadhiga inaga saaran xaggan inay naga fududaystaan si aynu hadda uga hadli karayno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، guud ahaan rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaynaan ka degdegin, inaynaan iska cidhiidhiyan. Qaybaanu qaybinayaa hadalkayga. Qaybta koowaad waa mahadnaqa jalla jalaalu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iskale, mahad aanan soo koobi karayn, carabka aan lagu qiimayn karayn, Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Mahadda labaad, intiina halkan timi, rag iyo dumar iyo inta ka qayb qaadatay ee meel kasta ha joogaane halkan inagu soo gaadhi kari weyday, waxaan u dirayaa mahadnaq ballaadhan iyo hambalyo qiimo leh. Waxaan jecelahay waxaa halkan idin keenay, maadaamuu odayga safar caafimaad ku maqnaa, waxna ay ka damdambeeyeen, maanta ismuujiya baad tidhaahdeen. Halkaa Jaambiir baa gacmaa ii taagayo, mar hadduu gacanta taago ayaanan joojin karin. Waxaad 100% ku mahadsantihiin jawaabta aad bixiseen. Jawaabta aad bixiseen baad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh, idinkoo ammaankiinna ilaalinaya, cidhiidhiga iyo inaas jiidhayn dhowrayey. 100% waad ku mahadsantihiin sidaad ii soo dhowayseen. Anna waxaan idiinku bushaaraynayaa socdaal caafimaad baan u baxay, socdaal caafimaad baan u baxay, inuu caafimaadkaygu 100% yahay. Waa bishaarada koowaad aan idin siinayo.
Labaad.
Farxaanow, Farxaanow.
Maanta isu sii bixiinan, isu sii bixiinan.
Farxaanow, Farxaanow, akbar.
Isu soo bixiinan, isu soo bixiinan.
Farxaanow.
Haddaba isriixina, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Si degan, si degan, haddii kale waa idinka hubaa. Mahadnaqiinaa kadib, mahadnaqiinaa kadib, nin suugaanyahana, nin suugaanyahana oo abtirsiinta aan ka soo jeedaan ka soo jeeday ayaa niman wax xumaynaya, had iyo jeer wax xumayn jiray ayuu yidhi: "Ilmaadeerayaan, sidaa ka daaya, way xunto, ma fiicnee, sidaa waddaanna sidanaa ka fiican." Wuxuu arkay nimankii uu la talinayo islaa xagga wanaagga u tilmaan oo xumaanun ku sii foogan. Wax badan baa guddiga Garxajis iyo guddoomiyaheedu madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ay isku dayeen: War inaadeerow, sidaa aad waddo sidanaa ka wanaagsanay, jidkaa wanaagsan waa kaasee mar. Hadduuse wax walba lagu kari waayey, waana dhalan baa ka adage, tuduc tuduc yar oo ninkaa u suugaanyahankii uu yidhi ayaan doonayaa in halkaa inaan geliyo. Markii uu waanadii kala quustay, uu arkay inaanu xumaanta mooyaane wanaagguba deeqay, ayuu yidhi mar wuxuu yidhi: "Abudkayba meel lagu xintaba waanigii xidhae, maxaa iga xumaan jiray hadduu ragisxiniin taabto?" Inacda gude fariintaasuu kuu soo diray Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, maxaa iga xumaan jiray hadduu ragisxiniin taabto? Taas waa taa. Ta labaad, ninka had iyo jeer bini aadamka, qofka wanaagsan ee hoggaaminta wanaagsan ee ummadda wax lagu tarayo waa lala shaqeeyaa. Qofka hagardaamada iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo xiqdiga, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu mid ka hooseeyo yahayba, kaasi lagulama shaqeeyo. Ummaddana gacantaa laga hayaa, waa laga ilaaliyaa. Cidda ka raalli noqotay, waar guddidii hore way diiday oo waxaa.